Taariikhda gabay waayo badan waanigaan tabine. In dhaweyto waataan ka tegey tugashadiisii. Iska tooci maahay murtidu way taf weyn tahay. Haddii aan shinkii loo tixgelin taabageli waaye. Hadba aniga oo teeb ku xidhay ayuu tini dhaqaaqaaye. Balaantabiyo caawana halkuu igu takoorayo. Ninka tiriya moorada wakhtigu taagan yahay eegi. Hadduuna tasayn wuu yaqaan taakada u furane. Godku tu'iyey Nowrish xiddigu tamashlaha u diiday. Een mariiqa toosh ooga bixin urura taageerin. Ee taxana naafkii asqada tabaqlaha u guulay. Ee minguuriyey toosin laa taab u bixi waayey. Ee bayaadku toodhoonayo ee tale la weydiiyey. Ee tamooti saxalkii ximraha taarka ugu yeedhay. Kay ku tooman tahay wuu yaqaan ruuxa tiriyaaye. Tilmaantayda eeg xaajo waa la isla taabtahay. Afartaa ma tabantoobiye teeb ma qabadsiiye. Taallooyin ma u dhigay intaan geliyey taariikhda. Ma tubeeyey kaan baranin ayuu tulux ka yeeshaaye. Tallaabada ma dhigo ruux hadduu toogto leebiguye. Mar hadday tumaatiyaan warmuu tiigsan waa nolole. Anna waxaan taftaafaa ma dhigo tis iyo ood weyne. Tallaal ma laha iyo beeritaan taararkan jaree. Tusmo kalena eeg mawjaddan uga tiraabayo. Nin Maraykan waxaa taabtay ogi tooxi xaajadee. Taababkii Arsaa'iil u go'ay taashka hoos maree. Taariikh madow inay galeen taran warkoodii. Ma tijaabin Ruushkii hubku taabku buuxsadee. Wuxuu tuhun shakiyey inuu ka lumay toorotooruhuye. Tartarrada yarkii xiiran jiray toodho laga waaye. Faransiisna taageero waa taar kastuu diree. Tartankuu dhammaystaa iyo riyada toobadlaawuhuye. Markuu taxadka meel hoose tago ayuu turunturoodaa. Waa kaa tashkii helay mafruud u saare taakadee. Waa toobinkii dilay samuudkaa ku taaganiye. Waa tacabkii caad mawjadu tamarku u yaale. Tubtu maray Fircoon way caddahay taalladii weli. Rabbi baa wax tabantaabiyee toostay noloshii. Tayadii Ilaahay ka qaad gaalka tayga leh. Wakhtiga markaad taagan tahay ayaa lagu tusmaystaa. Tilmaantayda daya xajo waa la isla taabtaay. Afartaa ma tabantoobiyee tee ma qabadsiiyey. Ma tubeeyey kaan baranin ayuu tulux ka yeeshaaye. Taallooyin ma u dhigay intaan geliyey taariikhda. Tallaabada ma dhigo ruux hadduu toogto leebiguye. Kol hadday tumaatiyaan warmuhu tiigsan waa nolole. Anna waxaan taftaafaa ma dhigo tis iyo ood weyne. Tallaal ma laha iyo beeritaan taararkan jaray. Tusmo kalena eeg mawjaddan uga taraabayo. Itoobiya tunkiyo way dumeen tiirashii dhexee. Hadday taharaweynu libaax beri ahayd tiirsan. Tumbiliyo hadday shaash lahayd fula ka towsoobay. Maantana ka taag daran atoor toox yaroo xidhane. Siduu taashka ciilqabe u galay taarumuu dhicine. Toolfiiqdii waa kaa ka tegey talada waayuye. Tafantoofkii Liibiya ku dhacay oo ka taabtay maalmahane. Tubtay qaaday tii Siiriya ee idhaafi taxad weyne. Toolfiiqdii waa kaa ka tegey talada waayuye. Tiiraanyadu qabo wuxuu dhex geli dhidarka tuulkaasi. Ilaahay ha tuuree wuxuu taaban qurunkaasi. Ninka maanta toostoosiya ayaa toogadeed fuline. Soomaaliyey way kala tegiye midun qaban taabka. Tayada iyo ciidankii lahaa kala dambayn toosa. Ee tababar dheeriya u qabay cadow tilmaantiisa. Ee taakulaynta iyo sharciga loogu dhigay tooska. Ee tubatubayn jiray xadkaa tuuraha cunaya. Wuxuu haadku toomaha la kori tima rag waaweyne.
Ninba ninunbuu toogana cid kale ayaan toosh ku qabanayni. Tacabkii be waa kaa ka guray cadowga tiinkii. Turuqyada markuu isjaro iyo taababkiiyo xoogga. Taftu xayday aragkii wax badan tah la yuururiyey. Way tuhun bixi masaaridii inaan taar ka xigin leh. Suudaan halkay tabaysay ayay saari taakadee. Nimaan ogey tamuutida ku taal wuu tanaasuliye. Ninka maanta toostoosiya ayaa toogadeed fuline. Soomaaliyey way kala tegiye midun qaban taabka. Afartaa ma tabantoobiyee teeb ma qabadsiiye. Ma tubeeye kaan baranin ayuu tulux ka yeeshaaye. Taallooyin ma u dhigay intaan geliyey taariikhda. Tallaabada ma dhigay ruux hadduu toogto leebiguye. Kol hadday tumaatiyaan warmuhu tiigsan waa nolole. Anna waxaan taftaafaa ma dhiga tisiyo ood weyne. Tallaal ma laha iyo beeritaan taararkan jaraye. Isma kalena eeg muujaddan uga tiraabayo. Niman yahow tigaad baan arkay iyo taaga maya leh. Tusku wuxuu qabsaday wuu ku dhacay toomahan rabee. Tooxtooxiyey oo ma arag tiifaan qoonsadee. Dadkaygaan tilmaanta iyo aqoon xaajadii tugane. Haddii aan tawaawacana aan qaadanayn tale. Oon siyaasad lagu taabagalo iyo taar udhac iyo tooshu baxahayne. Taallada Addiis ayaan rabaa inaan ka taagnaaye. Tilmaantayda daya xaajo waa laysa taabtahay. Gabaygan waxaan tiriyey 2018-kii markay ahayd ee geedi socodkii Abiy Axmed uu ii baxay. Markaa rag badan oo siyaasiyiin ah oo weliba saraakiil ciidan aan wada fadhinay, fikirro badan baan isweydiinay. Anigan geeska Afrikaba wuu qabsanayaa bay raggii kale yidhaaheen. Halkaa markay mariyeen anna waxaan idhi Ilaahay iga keenay, waxba maan ogeyn, Ilaah unbaa iga keenay. Itoobiya way burburaysaa, way isku burburaysaa. Haddaynu Soomaali nahay maalintaa ay nimankaasi isku dhacaan 3.5 milyan ciidan aan xariisanno oon tababaranno hal sano ama 7 bilood ama 8 bilood oo Itoobiya isla silcaysa haynoo xariisnayd ciidankaas. Saddex nashqadoodna aanu tababaro, military, commandos iyo ciidanka rashbadaha ee caasimadaha dee bilmatal wixii rashbadaha ka kaca loogu talagalay iyo boolis. Maalinta Itoobiya meelaan niyadda ku haysta maraysana aanu gaar ka qabanno, aynu nidhaahno Abiy Axmed oo waddanka ka bax. Kilal kastoona halkaaga tagaan ku nidhaahno baan dowladaan ku wada kalsoon lahay aan dhisano, markaa aan ku nidhaahno kilalada. Hadduu Abiy tegi waayana dee 3 milyan oo askari baad wadataa iyo cadowgees ka soo horjeedeen, cagtaan marino. Hadduu baxana wanaagsan, hadduu baxo dowladaan ku wada kalsoonayn dhisana baan in odhanna baan ku iri. Markaa Oromo imankay haystaayo intaasay kala inta ciidankaas tababarkeena ugu jiro ay dadka kala dhiman doonaan baan ku iri. Tigrey iyo Axmaarana midba midba inuu xilka ku soo laabto uu ka argagax qabaa, uu ka didsan yahay. Afartaa nin ee saameynta Itoobiya leh markay isu yimaadaan, saddexda kale way kala godobaysan yihiin. Ninkan wax godoba aan qabin in bawta shirgudoonka loo dhibanayo sidaa dhibta yar aynu xilka ku qabanna baan ku xaq baynu yeelanay. Gabaygan markaa waxaa iga keenay rag baa halkay taagnaayeen igu yidhi waa dowlad kiristaan ahoo islaamba looma ogola. Haddaynu xitaa weerarno amaan wax gaal ahoo maanta soo gurmanaya jirin baan aniguna hadalkaygu ayuu ahaa. Runtii markaan saraakiishii fikirkii ku kala duwanaanay aan saaxiibka ahay aan ka gaabsaday, kabacdina waaba shakiyo saasaan kaga soo baxayba Itoobiya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waana idin salaamaya.